Ururka samafalka Anfac Foundation ee magaalada Boorama oo ku guda jira taakulaynta deegaanada ay duufaantu ku dhufatay ee guud ahaan gobolka ayaa deegaanada Ruuqi iyo Xeega ee ka tirsan gobolka Awdal dadka ku dhaqan deegaanadaasi gaadhsiiyey in ka badan 20 mishiinada biyaha, taasi oo dadka deegaankaasi ay baahi weyn ay u qabeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka samafalka ee Anfac Foundation ee magaalada Boorama, Marwahinda Cadoosh, waxayna faahfaahisay.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka ee Anfac Foundation, waxaan la joognaa maanta walaalahayagii ay duufaantii Sagarwan ay waxyeeleysay, gaar ahaan qaybtii ay jiinada ka qaaday. Waxaanu maanta u keennay oonu u qaybinayna haddaanu nahay Anfac Foundation tiro ijiin ah oo ka kooban 20 ijiin. Haddaba halkanu joognaa waa Ruqi, waxaana garab taagan maayirkii degmada Baki. Lacagta aan ijiinada soo siinay waxay nooga timiday walaalo u dhashay gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley oo ku nool waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton. Lacagtaasoo dhan $4,000. Waxaanu leenahay walaalahayaga muxsiniinta ee lacagtaa la soo baxay, waad arkaysiin maanta lacagtii waxaanu soo siinay ijiinadaasi. Waxaana garab taagan dadkii u baahnaa oonu iyaguna soo gaadhsiinay. Waxaanu leenahay inta lacagta soo dirtay iyo intii soo urursayba, jasaaka Allahu khayr aljasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Walaalihiin baad wax tarteen, aad iyo aad baad u.
Waxay keeneen markii horeyse raashin. Markay daraasadda sameeyeen raashinkaa, waxa weye daraasad labaad oo ay ugu talagaleen in dadka ay kaabayaashii nolosha ku tiirsanayd bal wuxuun ka qabtaan oo daraasadeeyaan. Taa markay ogaadeenna waxay sameeyeen 40 beerood bay qodaal iyo qodaal saacadaa siiyeen. Waxay siiyeen siir 1 kiilooya oo basala. Waxaa kale ku xigay haddana daraasad labaad oo waxay yidhahdeen aan waxaa kaloo ku sii daro, iyagoo ururkaasi lacagta jeebkooda iyo jeebka dadka kale ee iminka ay noo sheegaysay guddoomiyuhu intaba ka soo ay ka timid. Waxay keeneen maanta oo aan joogno bisha Ogost kowdeeda ay tahay, waxay keeneen 20 motooro horteenna yaalla oo ay ugu talagaleen dadkii duufaanadu ceelashu kaga aasmay mishiinada ama daadku ka qaaday. Markii hore waan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ururkan Anfac Foundation iyo cidda kale kasta oo wax ka tartay, yani dhibaatada dhacday wax ka tartayba aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxayna siiyeen siidh bayna siiyeen, saacaday noo qodeen. Iminkana casaankaasi waa saacadihii, iminkana waa kuwa mashiinadan hor joogna aad arkaysiin eed ka sawir ka daawan doontiin. Ilaahay mahaddii baan ka horta, Ilaahay iyagana khayr Allah ka siiyo, jisaayad Allah ka siiyo. Ilaahay waxay noo keenana annakana Allah noo barakeeyo, annagu anfaco.
Iyaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna waan uga guddoonnay, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Kolba waxayna soo gaarsiiyaan, maadaama ay kolba baahida iyadu halkay taalo ay la shaqaynayaan. Waa tan dhulkii hore ay noo qadeen, siidhkii uu biqlay, iminkana ijiinadii bay noo keeneen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxa kalen doonaynaa, baahidu intan maaha, tuumbooyin baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan beerihii baa go'ay. Waxaan doonaynaa walaalaha ee muxsiniinta ama kuwa la shaqeeya ama kuwa kale soo hiigsanaya inay u soo dhiibaan Anfac Foundation si ay noo soo gaarsiiso. Iyaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Walaala la soo baxay ee dadkii masaakiinta ugu soo deeqay, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro. Waxaan leenahay waana ini sugaynaa Anfac Foundation sida ay dadkii masaakiinta ula shaqaynayso, sida ay wax ugu keenayso. Kolba 10-ka ijiin, hal ijiin hadday keento oo qof miskiina la siiyo, oo qof sare kacay. Laakiin haddii hay-adaha iyo dadka kale ee maxaday jahliyaduhu hadday wax weyn uun sugaan, dee dadka wax weyni Anfac Foundation saa u shaqaynayso, ay maanta ijiinad noo keentay, ay siidhiskii shalay u keentay, ee daraad u keentay, maxay ahaday raashinkii.
Halkan waxaan taaganahay waxa weeyaan degmadiinayday Xeego. Waxaanu ka nimidnay safarkii hadda kan ka horreeyey degmada Baki oo aanu ku soo qaybinay 10 ijiin oo aan ugu talagalnay dadkii ay duufaantu ka waxyeelaysay ijiinadii. Halkan markaan taaganahay hadda ee aan ku qaybinayno, halkana 10 ijiin baanu ku qaybinaynaa. 10-ka ijiin waxaan annagu ka Anfac ahaan, urur ahaan noo soo wakiishay oo deeqda lacagtaana soo gaadhsiiyey walaalo degan dalka Canada gaar ahaan.
Waxaan ku guddoomaynaa halkan 10 mishiin oo loogu talagalay dadkii ay waxyeelaysay duufaantii Sagar. 10-kaa mishiin waxaa la geyn doonaa 10 beerood oo u baahan.
Waxaanan leenahay dadka walaalaha ee lacagtaa ku soo deeqay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay meeshaad ka soo saarteenna wax bedel khayr qaba ha idinku bedelo.
Insha Allahu dee anficii waan aragnay, insha Allahu inuu sii jirana wax intan ka badan oo qabtana waan rajaynayna. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin sidaad noo xasuusateen, aad walaalihiin ugu damqateen, annaguna waan igu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon leenahay maaragtaayey, waxay kaloo tani muuqaal u tahay dad reer Yurub iyo ajaanib oo danalahunbaa dhulka wax ku bixiya, laakiin dadkii walaalihii oo iyagu isku gurmanaya oo isgargaaraya oo isxasuusanay waa wax aad loogu mahadnaqo.
Foundation waan ka guddoonnay 10 ijiin bayna soo gaadhsiiyeen oo iyaga baasley ijiinkaan u naqaano annagu ee beeraha kuwii noogu wanaagsanaa, ijiinadii noogu fiicnaan iibsan jiray. Egal waan ka guddoomaynaa, waan uga mahad celinaynaa iyo ciddii usoo dhiibtay ee walaalaha iyaga qurbaha. Alxamdulilah, waan ka guddoomaynaa, waan uga mahad celinay.